Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo aan qaybtan ku eegayno dhanka Soomaaliya, gaar ahaan howlgalladii in muddo ahaba la sugayay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo bilowday iyo weliba deegaano la sheegayo in laga qabsaday ururka Al-Shabaab oo horey gacanta ugu hayay. Muddooyinkii u dambeeyay waxaa socday diyaargarow howlgalka lagu doonayo in deegaanada ay ururka Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe in looga xidhayo, iyada oo dad badan ay isweydiinayeen sababta keentay in howlgalladaasi ay daahaan. Haddaba waxaa dhinaca iga fadhiya Nuur oo soo indhaindhay islamarkaana isha aada ugu hayay howlgalladaasi ee ka bilowda gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa iyo hadda deegaanada dowladdu ay qabsatay iyo weliba sida ay wax u dhaceen iyo halka howlgallada xiga ay ku wajahan yihiin. Nurow, soo dhow. Wahaab, Shabeellaha Dhexe howlgal in muddo ah la sugayay bay dad badan isweydiinayaan xilliguu bilaabanayo. Ciidamada Muqdisho kasoo baxaya waa kamaan dhowtaan ka hadalayo, dadka qaar ay isweydiinayaan way un soo baxaan, xaggee tagaan? Hadda wuu bilowdaa laleeyahay, xaggee ka bilowda, xaggeese waxa weeye ay dowladda guul ka gaadhay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay baa mahad iskale, dadka Soomaaliyeedna waa salaamaya. Horta ilaa iyo hadda ciidamadaas xog badan lagama hayo. Sidii ay usii baxayaan bay usii baxayaan. Marka wax natiijo horta weyn oo la taaban karo oo maanta lagu faani karo oo badan oo marka ciidamada baxay xajmiga ay leeyihiin iyo siday u qulqulayeen marka la fiiriyo ma jiro. Laakiin xogihii u dambeeyey waxay sheegayaan nin sargaala oo saraakiisha ciidamada ka mid ah, waaga dhaweydna saraakiisha xildhibaanada noqota ka mid ah. Ma ogtahay baarlamaanka waxaa iska buuxiyay waaga dhaweyd saraakiil ciidan.
Badbaado Qaran ku dhihi jiray.
Badbaado Qaran.
Raggii la baxay Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran iyo waxyaabo kale oo badanba. Mahad laftiisa Badbaado Qaran horta ma Badbaado Qaran ba? Shubdhe.
Taliya Shuba.
Ma Badbaado Qaran ba?
Maya.
Marka kuwa aan Badbaado Qaran ahayn oo kale oo badan oo iyaguna saraakiil ciidana ayaa baarlamaanka Ayaa ku jira.
ku jira.
Kuwa Badbaado Qaran ahana way jiraan. Markan isagu Badbaado Qarantii buu ahaa. Marka ninkan oo generaala oo maaragtay lagu magacaabo Generaal Xildhibaan Xaadoole, 10 xil buu isku haystaa hadda.
Aad iyo aad.
Ileen janarnimadiibana waa haystaa.
Ciidan xildhibaannimadiina waa Aad iyo aad.
xildhibaannimadiina waa haystaa. Marka Xaadoole ayaa ciidamo uu hogaaminayo ayaa waxay howlgallaha ka sameeyeen maanta gelinkii hore deegaano shan deegaan ka tirsan. Shantaa deegaanba waxaa la sheegayaa qaarkood si nabadgelyo ah bay ku qabsadeen, qaarna dagaal bay kula galeen kooxda Al-Shabaab. Shantii deegaanba waxaa la sheegayaa inay gacanta ku dhigeen. Waxaan la xaqiijin karin inay kusii sugnaan doonaan iyo inay dib uga guran doonaan, laakiin shantii deegaanba Xaadoolaa gacanta ku dhigay baa laleeyahay maanta gelinkii hore. Shanta deegaan degmooyin ma aha, waa tuulooyin, waxayna hoos tagaan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi aan qiyaas fogba u jirin magaalada Muqdisho. Degmada Balcad marka la fiiriyo ayay hoos tagaan maaragtay deegaanadaasi. Marka waa sida Basro oo kale aan u malayn, Basra oo moogtahay Balcad bay ku dhaweyday. Marka waa deegaano tuulooyin oo hoos yimaada degmada Balcad.
Aad iyo
Marka shantaa deegaan ayaa lagu soo waramayaa in maaragtay Xaadoole iyo ciidankiisu ay markaasi ka shamiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaa ku sugnayd. Ilaa haddana waxaa la sheegayaa inay si buuxda gacanta ugu hayaan. Waxaan iyada xog badan laga haynin ciidamada kale ee dhinaca Cadale iyo xaggaas ku sugan, laakiin xoga aan sii buurnayn oo halkaa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in maanta ay dhaqdhaqaaqayo ciidamadu ka wadaan deegaanadaasi, ay suuragalna tahay in ay mar walba u dhaqaaqi karaan dhinaca deegaanada kale ee xigay ee markaasi kooxda Al-Shabaab ay maamulayso. Marka shantan deegaan ee Xaadoole uu sheegay inuu qabsaday waxaa lagu kala magacaabaa Yaaqle oo maaragtay degmada Balcad ka tirsan, Maka Dheere oo ama Muka Dheere oo iyadana degmada Balcad ka tirsan, Dhagaxow oo iyadana degmadaas ka tirsan, Kooraale oo ama Kooraabe aan idhaahdo oo isna degmadaas ka tirsan, Shanlow oo iyo degmada iyadana ka tirsan, iyo Farbaki oo iyadana degmadaas ka tirsan. Mar shantaa deegaan oo maaragtay Yaaqle iyo Muka Dheere iyo Dhagaxow iyo Kooraabe iyo Shanlow iyo Farbaki, shantaa deegaan ayaa la sheegay inay maaragtay Xaadoole iyo ciidamadiisu ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab.
Marka waa maanta gelinkii hore.
Waa maanta gelinkii hore, ha. Marka shantaa deegaan baa laleeyahay waxaa qabsaday ciidamada xoogga. Waxaana lasoo bandhigay sawiro markaasi ciidanka oo uu hogaaminayo uu horkacayo Xildhibaan Xaadoole oo dareyskiisii iyo koofiyadiisii wata oo markaasi Ciidanka si fiican u horkacaya oo degmada deegaanadaasi ku sugan oo markaas sheegaya inay halkan ka shameeyeen kooxda Al-Shabaab.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka inahaasa ugu dambeeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa iyadana jira gobolka Hiiraan, waxaa weli ka socda iyadana howlgalladii. Laba nin ayaana dagaalkan aad moodaa inay si weyn uga soo mudhbaxeen oo markaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay u jeedinayaan ammaan iyo bogaadin aad u fara badan oo markaasi laleeyahay waa tusaalaha ugu wanaagsan ee laga qaadan kara Dagaalka ha.
Aad iyo aad. Macnaha dagaalka hogaaminayaan. Waa labadee?
Labadaa nin, mid waa xildhibaan, midna waa guddoomiye, waa guddoomiye Cali Jeyte iyo xildhibaan Sanbaloolshe.
Aad iyo aad.
Marka labadaa nin iyahu waxaa ammaan badan baa loo jeedinayaa. Hadda toddobaadadii hadda u dambeeyey furinta dagaalka ma tagaan, hadday xataa ka tagaan marka way kusoo laabanayaan.
Aad iyo aad.
Wadooyin aan la
Marka hadday ka tagaan waxaa ka yidhi wax laabiya dib way kusoo
Markiiba waa kusoo noqonayaan.
Gudoomiye Cali Jeyte arkay maalin isagoo yar calcalayoo leh, muxuu ahaa, xafiiskan aaday warqad shaqo yar oo ii taallay Baan soo saxiixayo, intaan saxiixayuu wax kala waxaysmay.
yaan soo saxiixay. Wadooyinka maraan xataa lama yaqaano. Cali Jeyte la weydiiyey wadadu soo maray, wuxuu yidhi meeshan kasoo dhacda soo Marka xildhibaan Sanbaloolshe iyo guddoomiye Cali Jeyte iyagoo ammaan gaaray mudan yihiin marka la fiiriyo dadaalka ay bixinayaan, waxaana dadka Soomaaliyeed in badan oo ka midi ay aaminsan yihiin inay yihiin labada nin ee keliya ee dagaalku uu daacad ka yahay in Shabaab lala dagaalamo.
Aad iyo aad.
Labada nin ee uu daacadda ka yahay ayaa lagu tilmaamaa labadaa nin. Shalay waxay la joogeen oo ay dhiirigelin badan u sameynayeen ciidamada maaragtay deegaanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka. Sanbaloolshe halka ka hadlay waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa in maaragtay beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ammaan u jeedinayaan. Shakhsiyaad wuxuu yidhi dagaalka xagaldaacinayoon ogahay anigu waa jiraan, kuwaasna weligay waxa ma qarinina, dhawaan baan sheegi doonaa buu dhahay.
Aad iyo aad.
Marka weligii wuxuu qariyay Sanbaloolshe ee la arkay wuxuu ahaa kiiskii Qalbi Dhagax iyo sidii loo maamulay.
Aad iyo aad. Marka inta kale cudub wax ma qariyo.
Kaas ma ogtahay, wuxuu yidhi kaa weligay abidkay ma sheegayuu dhahay.
Aad iyo aad.
Laakiin kiiska dembiga qayb baan kulahay, qaybtaan kulahaa laiga cafiyo, waa raganimo, ma ogtahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Kuwii kale intaa in leeg way odhan waayeen. Marka Sanbaloolshe waa runtii nin wax qarqariya maaha. Hadalkii ugu qararaa uu yidhi nin siyaasi ka soo baxo wuxuu ahaa war beesha annadu waa inay madaxweynaha qaadato.
Aad iyo aad.
Moogta marka Sanbaloolshe nin wax qarqariya ma marka isna isagoo taa qiraya wuxuu yidhi weliga hama qarinina kuwa xataa dagaalka hagaldaacinaya dhawaan baan sheegi doonaa buu dhahay.
Aad iyo aad.
Marka waa ka sugaynaa inuu sheego.
Aad iyo
Laakiin ammaan badan iyo bogaadin badan ayay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ninka la yidhaahdo gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan ay u jeedinayaan in maaragtay dagaalkan ay daacad ka yihiin.
Aad iyo aad. Cali Jeyte. Aad iyo aad.
Shalay ciidamadaas ay dhiirigelin kula joogeen. Sanbaloolshe hadaladiisa waxaa ka mid ahaa masku hadduu guriga kugu soo galo ku qaniino oo inaad dishaa damacda lama dhaawace, waa la dhamaystiraa.
Aad iyo aad.
Marka Shabaab waa kuwii waa maskii oo kale guriga kugu soo gale dhamaystiru dhaha dhaawacine dad macnaha hadda isagoo dhaawac xataa aragtaan sii dhaawactira wey.
Marka meeshii qofka dhaawac ahaa la dhayi lahaa, isagu wuxuu qabaa in maadaama Adaal iskula jirtaan.
La dhayi lahaa, la daaweyn lahaa, In la dhaawac tiro qabaa oo loo dhamaystiro. Ha.
Waa tahay.
Maba qof Shabaab soo maray dhaawac haddii xataa la dhaawac tiro nijaasta kuma dhamaanaysa wuu aaminsan yahay. Marka waa inaad
Marka dhowd waa caafimaad wixiisa bilaabi.
Marka suuna caafimaad buu hel si ay usii dhamaystiru leeyahay. Marka waa isaga koley ra'yigiisa. Marka Sanbaloolshe iyo Cali Jeyte xalay waxay hoydeen deegaanadii duurka ahaa oo maaragtay ay ciidamada kula hoydeen. Maantana iyadana sidoo kale waxaa lasoo bandhigayay sawiro iyo muuqaalo muujinaya iyaga oo dhiirigelin u sameynaya saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee deegaanka. Waxa ayna mar walba diyaar u yihiin iyagoo tuutahooda wata in ay ciidamadaas la socdaan, la howlgalaan, isla markaasina ilaa barta ugu dambeysa ay markaasi la gaaraan.
Aad iyo aad.
Marka labadaa nin ammaan gaara ayay mudan yihiin marka la fiiriyo dagaalka iyo sida maaragtay dadka Soomaaliyeed ay u wajaheen.
Ayay mudan yihiin. Aad iyo Waa hagaag, aad mahadsan tahay Cali Jeyte. Dabcan horeyna dee dagaalkan ka hor nin aad gobolka Hiiraan maadaama guddoomiye ka ahaa marar badan khudbado uu jeediyey baa jirta oo aad baa loo bartay oo nin inta badan runta sheegu ahaa. Marar badan iyagoo AMISOM muxuu ahaa mahayadihii gargaarka looga turjumaanayo oo si adag ula hadlaya, AMISOM la hadlaya, marar badan waxyaabo macnaha marka damiirkiisu uu diido soo ka hadlaya yaa la arkay. Hadda inta dagaalkan dabcan uu bilowdayna weliba dee isagu hormuud u ahaa dadkii aadka usoo waxa weeye aadka loo hadal ayuu ka mid yahay ee furimaha jooga ee weliba aan la gabanin hadalka, askartana si adag boo la hadlaa dagaalka. Marka Cali Jeyte ma laga yaabaa inuu ku dambeeyo inuu madaxweynaha Hirshabelle noqdo ugu dambeyn?
Wallaahi wuu noqon karaa, wax ka hortaagan ma jiro. Cali Jeyte horta nin hadalka gabiya maaha, nin aada loo sii yaqaanay oo dadka Soomaaliyeed ay horey aada ugu sii yaqiineen horta ma ahayn, oo sidan hadda uu caan kuu noqday waaga hore caan umuuna ahayn, laakiin hadda gadaashan dambe ayuu caan dhalay Ayuu noqday.
noqday.
Maruu hay-adaha ku tufo, waxa uu sheegaya inaad ogow waa wada run.
Aad iyo aad.
Erey uu ku hadlo oo aan run ahayn oo sida uu u sheegay aan ahayn ma jiro. Amisom buu ku tufay oo yidhi waxba nalama howlgalaan, meeshaas lacagahooda ku qaataan, waa run. Jabuuti baa maalin dhaweyd borka yar jifto iyadoo gantaale ku ridaysa aan arkay meelahay kooxda joogeen.
Aad iyo aad.
Ciidamada AMISOM ama koonfur ha joogaan ama dhinaca kale ha joogaan, meel kasta oo ay Soomaaliya ka joogaan, ciidamada AMISOM waxaa weeye mushaarkooda iska qaataan. Marka waa laynagu adimay. Waxaa weeye Cali Jeyte waa nin runtii geesiya oo maaragtay noqon kara madaxweynaha Hirshabelle. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin inuu ka eryan doono maalin dhow ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe.
Cali Guudlaawe.
Marka Cali Guudlaawe waxaa leeyahay Cali Jeyte inta ku iman waa laba Cali, isaga sii carar meesha. Marka ninka la yidhahdo Cali Jeyte waa nin runtii waxgal ah, qofbana maalin buu soo baxaaya.
Aad iyo aad.
Waa nin weliba aad ugu soo baxay arrinta dagaalkan hadda lagula jiro Shabaab.
Waa hagaag, aada u mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, bal howlgalladaasi iyo halka ay bal ku dambeyn doonaan qolba waa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaha wadula ogolaado. Qodobkanse intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.